Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabana marka koowaad, kooxda Chelsea ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigaan goolayaha Isbaanishka lagu magacaaba David Raya, kaasoo si toosa haatan laga soo xigay inuu isaga tagayo naadiga Brentford. Saacado ka hor, journalista caanka Fabrizio Romano soo daabacay David Raya inuu kooxiisa isaga tagayo. Sidoo kaletana goolayahan Isbaanishka ma aha markii ugu horreysay hadalhaynta noocan laga soo qoro, laakiin waxaa le seasonka markuu soo idlaado kooxdan wuu isaga tagaa London ka dhisan. Saa darteed naadiga Brentford ma celin karta Raya, hamigiisana wuxuu inuu ku biiro koox dabcan Brentford ka saameyn badan. Haddaba haatan wararka ugu dambeeya Football London waxay daabacaysaa 27 jirkan kooxda Chelsea in qarash kastay ku bixin doon sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd David Raya Martin oo Spanish ah. Haatan wuxuu ka mid yahay xilli ciyaareedkan EPL kuwa ugu bandhiga fiican. Spurs xitaa qayb waxay ka tahay kooxaha baadigoobka ugu jiraan David Raya iyo Manchester United, inkastoo le United waxay u badantahay David De Gea inay qandaraas ku dhinsiin doonaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, David Raya ma ku haboon yahay kooxda Chelsea? Waxaan ka warqabnaa Blues inay kala tegi doonaan gooleyahooda Mendy, halka dabcan Kepa Arrizabalaga macalin Graham Potter uusan u arkin goolayaha dooqiisa koowaad, laakiin hadda dan ay keentay inuu goosha ugu jiro. Saa darteed kooxda Chelsea xilli hore waxay doonaysaa David Raya loolankiisa inay ku guuleystaan oo ay kaga guuleystaan naadiga Spurs iyo Manchester United oo xitaa qalqaale ugu jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ahayd. Dabcan xiriirka kubadda cagta Syria waxay ganaxeen kabtanka xulka Syria Axmed Al Salah, oo weliba noloshiisa ciyaara mar dambe kubadda cagta laguma arki kara ee lagu ganaax kadib markii uu dilay uu gacan qaaday mid kamid a garsoorayaasha horyaalka heer koowaad ee Syria. Axmed Al Saalax xulka Syria wuxuu ka tirsan yahay tan iyo sanadii 2008, wuxuu la soo maray marxalado kala duwan, laakiin 33 jirkan daafaca ka dheelay madax guura ku dhacay maalmo ka hor Jimcadii asigoo ka tirsan kooxda Aljeish, wuxuuna gacan qaado garaacay garsoore casaansiiye kulan adkaay oo kooxdiisa Aljeish iska hor imaada naadiga lagu magacaabo Alwathba oo laisku haysta loolan horyaalka. Saa darteed ninkan wixii uu sameeyey awgeed waa lasoo qabtay, hadda waxaa la dhigay xabsi iyo sidoo kale waayihiisa ciyaarada kubadda cagta mar dambe laguma ciyaari karo ayaa lagu dhawaaqay. Xitaa xiriir kubadda cagta ee Syria, gaar ahaan qaybta dishibiliinka qaabilsan, kooxda Aljeshna waa la ganaaxay. Waxaa la dhahay iyo Al Saalax ciyaaryahankooda racfaanna ma qaadan kartiin. Waxay qayb ka tahay hadalhaynta kubadda cagta aad iyo aadka loo hadalhayay in kabtanka xulka Syria xabsi la dhigay, mar dambena kubadda cagta uusan ciyaari doonin kadib markuu kula kacay garsoore fal ka baxsan kubadda cagta. Bal markaana soo qaadana tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag shir jaraa'id qabtay kahor kulanka Khamiista Europa League ee wajaha kooxda Real Betis oo ay doonayaan wadada guule inay kusoo laabtaan wareegga 16aad tartanka Europa League lugtiisa koowaad. Macalinkan waxa ugu muhiimsan lagu sugaa waxayd inuu ka hadla arrinta Bruno Fernandes. Bruno wuxuu dhahay dabcan waa dhiirigeliyaha kooxda, kan ugu saameynta badan naadiga, lama taabtaan agteeda ka yahowdha. Haddii Harry Maguire uusan ciyaarin, asigaa kabtan iyo ahaan doona. Wuxuuna ka falcelshay Ten Hag hadalhaynta baraha bulshada iyo kuwa ciyaara ka fallada dheheen Bruno habdhaqankiisii kulankii Liverpool Man United guuldaro 7 gool 0 kala kulmeen, siduu u ciyaaray iyo habdhaqankiisa awgeed kabtanimada uma qalmo, laakiin waa iska diiday. Ten Hag wuxuu dhahay anaga qatan Gary Neville warkooda kuma shaqeey, Roy Keane tayda haddaan ka hadla, wuxuu dhahay Bruno waan u baahanahay, waa dhiirigeliyaha kooxda, hogaamiyahan asaa noo sii ahaan doona. Waxaana Bortuqiiskan u diiwaan gashay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan 40 kulan u ciyaaray, 7 gool shabaqa gaarsiiye. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ka caawinaya tartamada kala duwan. Saa darteed wuxuu dhahay marka Ten Hag si qurux badan ugu ciyaara, waa ciyaaryahan door muhiima kooxda ku leh, qof kastana qalad ugu galaa, cashirna wuu ka bartaa. Saa darteed marka qaladkii wuxuu dhahay oo kulankii Liverpool ka dhacay cashir uu ka bartay, waana ka soconna. Wuxuu dhahay waa nin dabcan intelligent iyo caqli badan, markuu gudaha garoon ku jiro kooxda caawiyo, asaana noo ahaan doona ka dhawaajiyay kabtan haddii uusan Harry Maguire gudaha garoon ku jirin. Dhinaca kale ninkii Marcus Rashford xitaa saaxiibada qiimaha badan warbaahinta la hadla kahor kulanka Real Betis wuxuu sheegay waxyaabaha Manchester United laga qoray inay tahay wax nonsense oo micno aanan sameynin. Wuxuu dhahay koox waa laga badiyaa, laakiin Manchester is dhiibtay qofkii ku hadla, wuxuu dhahay warkiisa waxba laga soo qaadin. Wuxuu dhahay anaga isma dhiibin, niyad jabkii Liverpool ka soo kabanaynaa. Sidoo kale Rashford wuxuu dhahay saaxiibkii Bruno Fernandes waa garab taaganahay, kooxda laga batay, wuxuu dhahay Bruno kaligiis lagama badin, habdhaqankiisana wuxuu dhahay ciyaartoyda kale ma uusan ka duwanin. Wuxuu dhahay mid kamid ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan, asigana caawin doona. Marka Rashford iyo Ten Hag iyo dhammaan kooxda Manchester United waxay garab istaageen Bruno Fernandes, waxay dhaheen shaqadaada qabso, annagaa ku garab taagan, xilli warbaahinta Ingiriiska ay weerar ku qaadeen. Isla ciwaanada kulankaas markii aan firin Real Betis iyo dabcan dhexmaraya Manchester United Khamiista, waxaa ka hadlay macalinka lagu magacaabo Manuel Pellegrini oo hore English Premier League Man City iyo sidoo kale West Ham United usoo leeliyay. Pellegrini wuxuu tixgeliyay Manchester United waqtiga fiican ay ku jiraan, sidoo kalena wuxuu dhahay Man United waa naadi awood badan. Kulankan wuxuu dabcan labada lug waxaa kasoo bixi doonta natiijo adag, inkastoo uu dhahay favorite ayaa Manchester United ah. Haddana waxaa la weydiiyey macalinkan Jilyaanka ee waxaa la maadaama kasoo shaqeysa Premier League soo lama dhigi karo horyaalka adduunyada ugu fiican kasoo shaqeysay. Pellegrini wuxuu dhahay sheekadaas iga joojiye, the best league in the world waxa uu ka dhawaajiyay La Liga Spain markay noqoto taya ahaan iyo farsamo ahaan, iyo wuxuu dhahay horyaalka ciyaartooyda ka dheelaan aniga waxaan u arkaa ka dhawaajiyay La Ligaha ama Spain in laga ciyaaro kubadda caalamka ugu wanaagsan ee Premier League lagama ciyaaro.
Ayuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Manuel Pellegrini. Marka aragtidiina ka dhiibta, inkastoo wuxuu dhahay kooxo cajaa'ib badanaa joogaan, wuxuu dhahay sida City, United, Arsenal, Liverpool, Chelsea, hadda Newcastle oo soo kacda, horyaalku xamaasad leeyahay, laakiin markay noqoto dheh taya ahaan La Liga Spain ka fiican dabcan dhahay markii la fiirsho English Premier League, sida uu leeyahay saaxiibada qiimaha badan ninkan Manuel Pellegrini oo hore dabcan EPL kaga xamaalan jiray. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee Diogo Dalot ayaa lagu wadaa kooxda Manchester United qandaraas kordhin inuu ka qaato. Kontraktigiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin ciyaaraankan waxaa lagu wadaa in qandaraas kordhin la siiyo xilli ciyaareedkan. Saaxiibada qiimaha badan, 17 kulan lagu soo bilaabay EPL, lix kulan Europa League lagu soo bilaabay, wuxuuna kamid yahay ciyaartoy Ten Hag u baahan yahay. Xagaagii 2020 ee Man United soo qaateen xilligaas, xagaagii 2018 araade ayaa Man United kasoo qaateen kooxda FC Porto. Wiilkan waxaa dhacday 2020 amaah in lagu siiyo kooxda AC Milan. Hadda qandaraaskiisa mar dhaweda waxaa lagu kordhiyay 12 bilood si kooxda uu sii joogo, laakiin waxaa leeyahay hadda qandaraas dheer ayaa la siin doonaa sida The Sun ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii Gabriel Jesus lagu arka tababarka Arsenal isagoo si full u dhamaystanayo, waxaana lagu wada inuu kubadda laado. Ninkan waxaan ka warqabnaa dhowaanaha kubadda cagta ma uusan ciyaarin tan iyo markii koobka adduunka laga soo laabtay, dhibaata dhanka jilibka la soo laabtay, qaliin ayaa lagu sameeyey, laakiin hadda waxay u tahay good news, akhbaar wanaagsan taageerayaasha Arsenal, Gabriel Jesus in lagu arka tababar dhammaystiran isagoo sameynaya. Hadal hayntan waxay tahay kulanka Khamiista Europa League inuu ciyaari doono lugta koowaad wareegga 16aad Arsenal la ciyaari doonaan kooxda Sporting Lisbon. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ninkii Joao Cancelo maxaa helale. Waxaan ka warqabnaa City uu ka cararay Guardiola kursiga ka galasho, wuxuu dhaanay inaa ciyaaraan City kaga tagay macalinka iskuma dhacsanin. Bayern markuu tagay kulamada ugu horreey waa laga yaaba caawin iyo saameyn iyo wuxuu la imaa dardar kadib, laakiin ninkan kursiga keedka ayuu galay. Macalin Julian Nagelsmann wuxuu sheegay Cancelo inuu ka helay qaabka kubadda uu ciyaaro markay noqoto dhanka weerarka, laakiin wuxuu dhahay systemka saddex gadaal markaa ciyaarana kama bixi karo. Wuxuu dhahay daafaca shadiisa liisaa darteed kulamadii ugu dambeeyay ninkan kursiga keedka lagu hayay. Lugtii hore ee Champions League Paris iyo Bayern dhexmartana keedu ku jiray. Caawan waxaa le waa highly unlikely in lagu soo bilaabo, inkastoo dabcan uu maqan yahay Benjamin Pavard, haddana waxaa le ninkan kursiga keedka Bayern ku laabtay wuuna niyad jabsan yahay. Ayagoo ka warqabna Joao Cancelo dhawaan inuu qayb ka noqday kooxda dunida ugu wanaagsan ee FIFA World 11 lasoo saaray, laakiin waxaa le ninkan Cityna wuu ka cararay, Bayern hadda keeda ka galay sida muuqato. Xitaa dabcan 28 jirkan waxaa niyadjab ku noqotay hadallada kasoo yeeray macalinka Julian Nagelsmann oo sheegay wiilka lagu magacaabo Josip Stanisic inuu ka doorbiday in badan, maadaama Stanisic dhanka daafac uu ku fiican yahay markii Bayern saddex gadaal ciyaarayso, laakiin Cancelo daafaciis aad u liito. Marka Cancelo Bayern xataa sidaas hadda ninkan Portugiiska u galeen. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Juventus akhbaar fiican usoo yeertay, sababta agaasimayaashoodii Fabio Paratici iyo Cherubini dambigii lagu oogay iyo xukunadii dabcan lagu ridiyay ganaaxii ciyaaraha laga joojiyay gudaha Talyaaniga gebi ahaanba haatan kiiskaas way ka guuleystay, meesha waa laga saaray. Juventus waxay rajaynaysaa xilli ciyaareedka intuusan soo ilaa 15-ka dhibcood laga jaray in meesha laga saari doono. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan maxkamadda dhexa sportska ka dacwoodeen saraakiishan Juventus hore ugu shaqayn jirto ciyaaraha laga ganaaxin markii ugu yartay 24 bilood iyo 30 bilood laga ganax, laakiin waxaa le doodii iyo dacwadii ay bilaabeen ugu dambeyntii ayaga guuleysteen oo ganaaxii la duldhigay haatan waa laga dulqaaday. Waxay Juventus next rajeynayaan daawadayaasha qiimo badan inay haatan ololo ku qaadaan 15-ka dhibcood laga jaray si loogu soo celish. Marba haddii waxaa la agaasimayaasha Juventus u shaqeynaya intii u dhexeysay 2018 ilaa iyo dabcan 2021 wixii ka dambeeyey ganaaxii lagu soo ogay, xukunkii la duldhigay meesha laga saaray, kooxdan wax lagu haysan doona ma lahan oo waxay u badantay in laga dulqaadi doono ganaaxa la duldhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimada Juventus sidoo kale taabanaya. Naadigan waxay diyaar u tahay soo qaadashada Rodrigo de Paul, ayagoo ku wareejin doona Atletico Madrid 40 milyan oo euro, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. De Paul hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Udinese, aqoon fiican u leeyahay Serie A Talyaaniga, wuxuuna rabaa ku laabashay dhankaas Juventus asigoo geli doona booska uu banana Adrien Rabiot oo qandaraas kordhin diiday. Sidaa darteed shabakada caanka Fichajes waxay daabacaysaa Juventus iyo Atletico Madrid waxaa u socda wadaxaajood. Juve waxay doonaysaa starkan gacanta inay ku dhigaan koob adduun ku guuleystay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kaleeta Jorge Mendes waxaa la sheegay kala bar kooxaha Yurub ugu caansan wuxuu u bandhigay Ansu Fati oo uu dhahay ma qaadan kartiin. Wiilka lagu magacaabo Fati wuxuu rabaa isaga tagay kooxda Barcelona, maadaama 20 jirkan toddobaad kasta uusan ciyaarin. Sidoo kalena waxaa macquul in lagu daro xagaaga ciyaartoyda kooxda la iibin doono, maadaama Barca u baahantay lacaga kaash khasnadeed inay soo geliso. Sida haatan Football Spania ee daabacaysa, waxaa le Mendes inta ugu badan kooxaha Yurub ugu caansan oo fariimo u diro ku aadan Ansu Fati ma qaadan kartiin xagaaga. Waxay u badantahay le marka tani dadaalka u wada Ansu Fati awgeed in kooxda Barcelona uusan sii joogi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahankeeda waxaa la Denzel Dumfries Manchester United inuu ku biiri doono u badan tahay, ayadoo Chelsea xitaa qalqaale ugu jirta, laakiin waxaa le Man United waxay u bandhigaysaa dhigooda Inter Milan qaata Diogo Dalot ee nagu soo wareejiyay Denzel Dumfries, waxaana macquul heshiiska noocan u dhaco xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, sida Gazzetta dello Sport ee daabacayso.
Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.